Hay-adda maamulka tayada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u gubtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer alaabo wakhtigoodu dhacay oo ka koobnaa agabka qurxinta dumarka, caanaha carruurta, buskulka, nacnac iyo sharaab iyo alaabooyin kale. Waxaana alaabtani lagu gubay meel ay dowladda hoose magaalada Burco u cayintay gubidda. Howlgalkani maanta ay fulinaysay hay-adda maamulka ilaalinta tayada Somaliland oo ahaa kii ugu cuslaa ee hay-addu ka fulisa magaalada Burco dhinaca gubista ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha hay-adda xilligani ka wada gobolka Togdheer, iyadoona hore u qabatay alaabooyin dhacay oo magaalada la soo gelinayay. Isuduwaha hay-adda ilaalinta tayada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Salebaan Cabdi, oo ka hadlayay goobtani lagu gubay ayaa sheegay in alaabtani ay maanta gubayaan ay ka kooban yihiin daawooyin kala duwan oo isugu jira sharaab, caanaha carruurta, buskud iyo waxyaalo kale, islamarkaana qaar ka mid ahaa dadkii hayay kusoo hagaajiyeen xafiiska, halka qaarna aanu ka soo aruurinay buu yidhi dukaamada iyagoo yaala. Waxaana isuduwahan ugu baaqay dadka haya alaabtani dhacay inay kusoo hagaajiyaan xafiiska hay-adda ilaalinta tayada Somaliland ee gobolka Togdheer. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Burco, Maxamed Cali Salebaan, ayaa sheegay in dhankiisa ay wada shaqayn fiican leeyihiin hay-adda maamulka tayada, islamarkaana ay kasii wada shaqayn doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen wakhtiga alaabaha la iibinayo. Waxaana uu fariin u diray dadka ka ganacsanaya alaabta wakhtigoodu dhacay oo uu ku tilmaamay inay khiyaamo ku hayaan dadka, siiba kuwa iibinaya daawooyinka iyo waxyaabaha jidhka la mariyo ee dhacay. Waa markii ugu horreysay ee hay-adda ilaalinta tayada Somaliland ee gobolka Togdheer ay ku gubtay magaalada Burco alaabooyin wakhtigoodu dhacay oo la iibinayo, waxaana xilligani ay tahay mid ku mashquulsan ilaalinta tayada alaabta Somaliland. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi Nakruma, Caynaba News, Burco.